Leeyahay Habar Jecladaan la hadlaya, weliba waxay u badan yihiin dad had iyo goor gurigooda yar iyo adhi yaroo u xaraysan iyo 7 halaad iyo gabadhiisa iyo islaantiisa yarun ku foogan. Waryaahe, laba dumar aanu leenaho 3 bilood iyo 6 bilood waruma hayno. Wallay naga tiyo bili. War koolka maxaad u qaban weyde? Wallaahi bay iga maxaan kool qabtaa? Soo ningan ummad hanuuninaya. Waxaan idhahnaa dee idaacadaha un la socda, maxaa idin helay? Maxaa idin helay? Masaariif wiilkiinina way iga haystaane, maxaa idinka qaldan? Marka waxaan idiin sheegayaa, war Habar Jecladaa kuma anfacdo inaad ilaa qiyaamaha gurigaaga yar iyo gabadhaada yar ka dhammaan weydaa. Waa inaad danta guud kabaha u xidhataa, aad isku daydaa dalka inaad badbaadiso, aad isku daydaa reer dhanoo dagaal loo qalqaaliyo inaad is hortaagto. Raganimadu waxay taal meelaan daniba kuugu jirin. Inta ugu badan dani iguma jirto waxaa dagaal aan wado. Dee dani dhinac kale igaga jirtaa. Ummaddii Ilaahay baan badbaadinaya, nina dalkan ka qabanaya, waan hanuuninaya, waan midaynaya, meel baan u wada jeedinaya, waan wadaa oo intaa waan dadaalaya. Dagaalkan leefka kaga jiro waxaa 1000 jeer ka badan kaan luuqa kaga jiro. Miyaad ogtay ka luuqaan kaga jiro? Halkaa maydhyahaan ka arkaya qof wax khaldan wado, dabeedna luuqa waa inaan u galaa, ku dadaala, aan gacanta qabtaa, deedna fikir ku shubaa. Inaan aflagaadeeyo, caayo, eriyada maaha. Waa inaan luuqa u galaa, dhada inaad qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaasiba wuu ka hor imanaya doonisteennii, jooji laab. Laakiin aan halkan dhaa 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 markiiba eriyado qofkii waan sii fogeeyo, waan eriyad. Waa inaad abdhay tahay, waa inaad bisishahay, waa inaad dadka 80% luuqa ugu jirtaa, madax iyo mijo waa inaad luuqa ugu jirtaa, waa inaad wasiirada Muuse u shaqaynaya isku daydaa inaad tashkiiliso oo aad tahdo: "Waryaale, war meeshu waxa ma yaaleeni, gaadhi raran baanu wadnaaye, war Cabdiraxmaan baanu wadnaaye, war nala dhisa oo war fadhiga ka kaco, war gaadhigu yaanu idinka buuxsamino, annagaa idin wadwadayne, soo goostoodhina." Ninkii hebel goora gooroon buu soo cararo, dabeedna soo dhaweyna idiin samaynana, ka kaca fadhiga. Waa inaad noocan u dhaqmi kartaa. War sheergareeya waay. Habar Jeclada aan la hadlayaa way isgaranaysaa. Walee oo bille oo tollee noocaanuga haddaa sii ahaataan kaga soo guri maysaan. Habartii idiin timaada laba gaadhi waataba, haddaad daba yaacdaan, haddaad dabka $10 ugu dhacdo ama $30 oo aad madoobaato, war dhaameelka guro oo ciddii kuu timaadaba ka qaado. Laakiin mowqifkaaga geeji. Waxaad doonayso, waxaad u socoto, xaqaad leedahay kuu yahay siyaasigaaga, ninkaagani wuxuu rabo, ka xusbiga raba, waa inaad isdaba taagtaa. Laakiin dhaameelka Kulmiye la ordayo, xusbiga ugu badan ee lacagta sii dayn doonaa waa Kulmiye. Ka Waddani jooga, ka Kaah jooga, ka meel heble jooga, Ilaahay baan idinku dhaarshaa, waa inaad u kala dheeraysaan lacagtay qaybinayaan. Waa inaad diirataan oo markay isa soo taagaan meesha buuxisaan. Muhiimaddu waa in waddanka la badbaadiyo. Waddanka maxaa naga gala? Annagu xusbi qaran baanu wadanaa. Waddanka la badbaadiyo, waddankii war waxaana lama idhaahdo. Muhiimaddu waa in Kaah iyo Waddani wax isku darsadaan oo Cabdiraxmaan Ciriya Maxamuud Xaashi dowladda qaybsadaan, dabeedna la badbaadiyo. Habar Jeclo sidaa Ciro ugu codayso, Habar Jeclana ina Xaashi matalayo, Garxajisna Cabdiraxmaan Cire matalayo, heshiiskoodaasina sidaa iminka uu socday muhiimkaa kusoo dhammaado. Laakiin waddanka la badbaadiyo, waddankii danaa laga eegayaa, danaa lagu eegayaa. Adeer, ma ihi reer Xasan Bustahaadi moodaysa haygu anaa sidan u qaybiya aad u dhukusayso. Muhiimaddu ma muhiimaddu waa riyaa xerada laga sii daayo, ooda laga qaado. 18 indheed baan leeyahay. Waaya, Habar Jecladaan la hadlaya waa iskaranaysaa, guda iyo dabad waa iga daawanaysaane. Haddaa noocaan ogaa kusii wadaan, wallahi kaga soo guri maysaan, waana laydinku dul soconayaa sida riyaha, sidaas roogga ay hor yaallabaa laydinku dul soconaya. Waxaan idin leeyahay laba arrimood haddaa ku dadaashaan guul baa ka gaadhaysaan wax alla waxaa u socotaan. Kow, dhaqaalaha waa inaad dhigtaa sidayda aad musbaroorkaad lahayd iibisaa, aad u iibisaa sidaad xusbi qaran u samayn lahayd ama madaxweyne u taageeri lahayd. Qodob labaad waa inaad ku daba fayshaa ninkaa hoggaankaaga ah. Wixii khalada waad ka sixi kartaa oo aad luuqa u gashaa oo tahda halkaa iyo halkaa iyo halkaasi waa qalad, qodobada noocaa iyo noocaa inooga geejiya. Anigu iminka shaqsi baana waxaan ahay, waxaan taageeraa laba nin qura, Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baan taageeraa. Midna madaxweynaan la rabaa, midna xusbi qaran. Haddaan Waddan iyo sheeko Cabdiraxmaan saamaynaysa reer Waddani ku arko, luuqaan u gelayaa madaxdooda inta ugu sarrayso dhan waan garanaya. Cabdiraxmaan igu geeya baan leeyahay. Qodobada waan sheegaan leeyahay, qodobka iyo qodobka iyo qodobkaas aadan halkaasuu ka khaldan yahay, halkaana wuu kaa saamaynaya, halkaasuu dhibaatay nagaga keenaya, ka joog, ka fiirso. Haddaan wad Kaah ku arkana luuqaan u gelaya, dheelina wallahi waan u galaa dheeli oo ansaxaa wixii khaldan. Midda kale, qodobkan soo jeediyo cidiba waxa le waa bartay tahayba, waaba siday tahay.
Waan soo jeedaa, 18 indhood baan leeyo, ilaa qaar baa qadaadka igaga yaalla, waan ku arkaa, ima dhukusi kartid. Waxaan leeyahay iminka Kaah wuxuu mas-uul ka yahay, wuxuu wataa guddidii Habar Jeclo, wuxuu wataa sulaadiyiintii Habar Jeclo, wuxuu wataa eges xildhibaan Habar Jeclo dhan, wuxuu wataa xildhibaanadii nayuuga ahaa ee cusbaa, wuxuu wataa guurtidii dhammaanteed, guddidii Habar Jeclo, sulaadiyiintii Habar Jeclo daaha dabadiisa ku jirta. Macnuhu miyaad garanaysaa wuxuu yahay? Waxa weeye in Habar Jeclo uu ka mas-uul yahay ina Xaashi oo Kaah mas-uul ka yahay. Haddii la diido inuu mas-uul ka noqdo, Habar Jeclo way burburaysaa. Doorashadan la gaadhin baa wallahi dhabarka laga jabaya. Muuse inaga kacayo inaga tegayaana ma jiro. Waa inaad fahanto wax oo halkan dhexuu ku noolaanaya. Waxaan idiin sheegayaa markaa Habar Jeclana dhammaan danteeda way taqaanaa, iyadaa kaa horeysa. Dhammaan xildhibaanadii, dhammaan guurtidii, dhammaan egas xildhibaan, dhammaan cuqaashii, dhammaan sulaadiyiintii, dhammaan guddidii guriga ina Xaashi waa kuwa hoganaya. Maxaa dul tubay? Maxaad isu weydiin weyday? Maxay 20-ka xildhibaan Habar Jecla ina Xaashi u ag tuman yihiin oo urur yar wata? Maxay damiirkaagu isu weydiin waay? Kun jeer baan idinku yidhi, midnimada Habar Jecla iyo sharafta iyo karaamada Habar Jecla tima cadcada ina Xaashay dhex taalla. Waxaan kale socsocdaa waa iska adugu dad waanu aragnay inay socsocdaan, laakiin wallahi meel ay u socdaan dee ma fahmi karno, waayo dariiqa marba nin baa leh. Siyaasadiisu hadduu Wadani tagana way shaqaynaysaa, hadduu Kulmiyo tagana way shaqaynaysaa. Bal adigu u fiirso, halka ina Xaashi tagun baa lagu oranaya way shaqay. Maxay sidan u dhacday? Lawaa shaqsiye. Maxaad isu weydiin weydi? Habar Jeclo ayaa u diyaarsan inay ina Xaashi daba taagnato, waayo midnimadeeda iyo gobonimadeeda iyo mid ahaanteedaa ku xidhan. Haddii sidaa la diido, haantii saddexaad ee beesha reer saxeexa ka midka ahayd baa meesha ka baxaysa. Laba haamood baa soo hadhaya. Waxaa soo hadhaya in basaasoo Muuse Abokor iyo in basaasoo Maxamed Abakor ahoo la kala socda Garxajis iyo Habarawalyo niikiyayaalaho iyagu fataaliine ayaa soo baxaysa. Baraha bulshada iyo media iyo TikTok iyo Facebook isu soo fadhiista, dabeedna googaalaysta ilaa naagaha, ilaa islaamaha, ilaa waxba isu dhaafin oo muslimku sidaa weegole ruux ma waxan bay lahaayeen, war ruux ma wax caynkan u yaal ayaa soo baxaysa. Sidaa daraaddeed midna shalaa la dhisay, midna maantuu socdaayo. Kaa maanta socdaa rag garab yaacaya way jiraan, laakiin waad aragtaa dhammaantood ragga kale garab yaacaya waa bilaa power. Maxaad u arki weydi ina Xaasho urur yar wato bannaan taagan oo xusbi qaran ba aan ka tirsanayn baa Ilaahay powerkii Habar Jeclo dhan dhakada ka saara. Waa inaad waxaan shiili kartaa fahansantay. Maxaa powerkan u keenay? Maxaa guurtida iyo golihiiba isu dul taagay? Muxuu guurtida gacan u geliyey markiiba ugala wareegay dowladda? Xaguu ka keenay powerkan? Maxaa 20-kii xildhibaan ee Habar Jeclo u soo baxay 15 ka mida gacanta u geliyey? Sidee baa Xirsi u soo waayey? Sidee baa Maxamed Kaahinu waayo dowladdii hogaaminaya? Waxaanay faham bay kaa rabtaa, waxaanay faham bay kaa rabtaa. Waxa weeye Habar Jecla haddaanu nahay, shalayna Siilaanyaanu dhisnay, maantana Xaashi baanu wadanaa. Heshiiska ina Xaashi iyo Cabdiraxmaan Iri iyo Garxajis wadagelayaana wuxuu ka turjumayaa Habar Jeclo iyo Garxajis ayuu ka turjumayaa. Ma jiro Habar Jeclo nin kaloo wakiil ka noqon karaa. Haddii laysku dayo in nin kale qasab wakiil loogaga dhigo, waxay ku tusaysaa oo Habar Jeclada qaybi daba yaacdo. Waa qayb Habar Jeclo burburkeeda ka shaqaynaysa ama qandaraas soo qaadatay. Aayahana way helaysaa sida ugu dhaqsaa badan leh way helaysaa. Wax walibana way noo qof kastoo hamaansada ama hadlaya ama wax ku hadhadlaya ama wax qorqoraya, ka commentiga qoraya, way noo muuqdaan, ujeedadiisa waan garanaya. Waxaan idiin sheegayaa qodob kalaa la idin tusayaa. Haddii Habar Jeclo la burburiyo oo ay dhacdo, ina Xaashi waa nin Habar Jeclo baryo, weliba Muuse Abokora. Habar Jeclo reerka ugu badan waxa la Barra Cabdiraxmaan, ina Xaashi baa ka soo jeeda. Reerka ugu badan Habar Jeclo faraheeda istaaga marka le waa Barra Cabdiraxmaan, Cali Barre, Biciid oo dhan, Bahmajeelo, Buraale Yoonis, Maxamed Barre, dhammaantood marka laysu geeyo waxa la Barra Cabdiraxmaan. Ummaddu ma taqaano, waayo ummadiisa sheegata maaha oo isgaranaysaba maaha. Barra Cabdiraxmaan baa lee waa lambarkow cid igu soo dara. 11 xildhibaan bay soo taagaan marka Habar Jeclada kaloo dhan toddoba, markay Habar Jeclada kaloo dhani lix la soo baxda ama sideed. Ilaa iyo 1960-kii waxay soo taagayeen 11 xildhibaan ama mar walba iyagaa leh. 60-kii iyagaa afar lahaa, Habar Jeclada kaloo dhanna nin iyo labay lahayd. Haddii markaa isagii maanta shalay isagaa Siilaanyo waday ilaa iyo uu Garadag isagu geeyey, isagoo ina Xaashi dabada ka wada. Siilaanyo waa kii marba gidaar ka soo dhacaya, kaabad buu ka soo gaay odaygii adeerkeen. Ilaa iyo ina Xaashi Garada geeyey, geedkaa muuqda ma gaadhin. Ilaahay gu ogyahay ina Xaashaa noo ina Xaashaa waday oo Habar Jeclo u keenay. Waaya xaqna wuu u lahaa Siilaanyo xilligaa. Waaya haddii maanta la diido arrintiisa ama Habar Jecnimada laisku daya in la burburiyo, wax alle waxa degma doorasho aad maqashay waa ninkii gurigiisa tahay. Burcuu ka safanayaa. Burco waa maayirkeedii baa ina Xaashi. Waxaa rag ordaya waa maayirkii koowaad ee Burcaba soo maray ee Habar Jeclaa ee maanta han leh. Waa maayirka qura ee xusbi qaran doonaya Burco soo maray Habar Jeclaa. Walaa Kaahin, walaa Xirsi, walaa hebel, walaa Gaafaadhi, walaa Waa maayirkii Burco, anaa Burco buu taagan yahay. Intaa yara bariga Habar Jecla ka taalla. Qodob kale, Sanaag haddii loo kaco, Isaaq degmada gudaheedana wuu yaallaa, laba degmana way ku leeyihin, waa Garadag iyo Ceelafweyno, wuu ka safanayaa. Burcaa laysla soo galay. Dee Habar Jecla Burco degmaba kuma laha. Buuhoodle iyo Ood Weyne iyo Shiikh bay ahayd iyo degmada Burco. Degmada Burco Isaaq iyo Soomaaliya oo dhan baa wada degan. Habar Jecla xaafaddaa yara Octoobar bay ka degantay iyo Caqiibo meesha la yidhaahdo. Waaya Berbera Habar Jecla laba degmo yaryar bay ku leedo, waa Xagal iyo Laasiciidi iyo degmada gudaha ay wada yaaliin. Aan ku soo dhawaadaya sheer gare oo kaxee idaacadda. Waxaan uga socdaa Sool haddii la qabto, gobolka Saraar bay Habar Jecla ku leedo, waa gurigeena Xaashi. Balaayo waa tii laga qaadayna cid kale ka shaahay. Waxaan idiin sheegayaa, haddii xitaa habarjecnimada la ixtiraami waayo, la gebgebleeyo, dad idin arka baanu nahay, dad idin jeeda baanu nahay, dad idinla socdaanu nahay, dad idinka shisheeyaanu nahay, dad itaalkiina og baanu nahay. Idinkoo xishooday baanu idin tusaynaa edaab yeeshay. Haddaad yeelan weydo, adaa naga yaqaan, wallahi waxba naga daadan maayaan. Oo aad ixtiraami weydo habarjecnimada iyo midnimada, haddaad ixtiraami weydo, adaan meelba lahayn oo meelba oolin, haddaad ixtiraami weydo habarjeclanimada, cid ku ixtiraamaysaa ma jirta. Intaasaa qoora lagaala dhacaya wallah. Haddaad ixtiraami weydo habarjecnimada, aad edaab yeelan weydo, waxaad ku daba fayraysaa, ku khasban tahay inaad maanta ninka Habar Jecle han kale xaqa u leh dariiqeedii maraya aad ixtiraamto, ku daba faysho, si aan laysugu ceeboobin oo ummaddii muslimku u daawan magacaan. Waxaan ku socday in Xaashi haddii ummaddu kala yaacdo oo habarjeclnimada lagu kala yaaco, Ilaahay wuxuu igu ogyahay Habar Jeclada laguu sheegaya waa isaga. 19 xildhibaan baa Habar Jeclo u soo baxa oo dhammaanteed macalto jeclo, 14 waa jufadiisa. Weligeedna saasay ahayd. Muxuu ku yeeshay? Dee wax alle waxay Habar Jecla degan tahay ba isagaa leh. Saad isugu xariifin kartaa markaa? Maxaad la qaban meel haddaad tagto? Kii Robert Mugabe sheegay diinta foolxumada kala baxay baad noqonaysa. Dad habarjeclnimada diidadii magaca Habar Jeclaad maqashay waa ina Xaashi. Haddaad magac Habar Jeclaba maqasho, wallahi waa ina Xaashiga halkaa taagana timaa cadle iyo Cali Siciid Reegalkaayo. Waxaanu idiin sheegaynaa, weliba dadaan ogahay, waxaan leeyahay waryaare nacla hooyadiini busta ahayd ku yaalla, ordoo si wacan u sheekeeya, qalladeedin ku dhacday, ordoo si wanaagsan u sheekeeya oo dadka masaakiinta ah indhaha runta u saara, indhaha runta u saara. Qodob kale, Habar Jeclo bari baan yara abdheggaraynayaa. Dad badan baa igu yidhahdaa, "Garaadow, hadalka diblomaasiyadda ku dar." War anigu idaacaddayda anaa leh, xor baanahay, luuqadan ku hadlayna anaa leh, waxaygu aniga way cad yihiin. Tadaaha dabadiisa laga leeyahan dadka la soo hor fadhiistaa. Habar Jeclo bari waxaan leeyahay, waryaadhehe, haddii idinkoo magaca Habar Jeclo idinka yaho ugu degaan badan oo ugu cod badan oo waxaa tijaar, waxaa xildhibaano, waxaa degma doorasho, wax alla waxa Habar Jeclo sheegato idinku aaleedihiin, oo ammaanta Garxajisna heshaan, oo intaa joogtaan ba idinla jooga aa heshaan oo wax ku darsataan, Ilaahay wuxuu igu ogayay 100-ka sanee soo socda idinkaa ku horkaajaya mandaqadaa la joogo. Meelaha qaar idinkoo ka nuucle baan arkay. Wareedhe, siyaasaddu ma taqaano, siyaasaddu ma taqaano. Waxay ku hoos geynaysaa Hinda Jacgaano gurigeeda hoos joogta, waxay ku hoos geynaysaa ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe, waxay subax ku hoos geynaysaa Cabdilaahi Darawal, waxay subaxba meel bay ku geynaysaa. Qaar meelaha nuucloo madow waa nuucdiye dabdarradii waxa waa la iska dhaafaa. Waxaan idiin sheegayaa, siyaasaddu subaxba meel bay taallaa, siyaasaddu subaxba meel bay taal. Saaka reerka ahow, Garxajsi waa idiin baahan yahay, Kulmiyana waa idiin baahan yahay, waddadu soo mari lahaa baanu hayn. Kulmiye haddaynu isnahno dhisa, waa xaqdarro, waa cuqubo, waa khalad, waa odaygii dulmana ahaa ee meeshii joogana ku ceebownay. Garxajis maxaan idin leeyahay? Had iyo goor dhisa. Nimco Jaamac waa ku salaamay walaal. Maxaan idin leeyahay had iyo goor dhisa? Waxaan idin leeyahay, waryaadhahe, waa walaaladiinoo dalka idinla degan yihin, waa Isaaqii waaweynaa. Waxba inaad cid kale iyo goor u neekiso, mar walba u codayso kii aad sal iyo doraadba u codaysay, soo eeg wuxuu ku hadlayo gidaar kasta. Kuwii TikToka subaxii dhawaad anaa ka duubay kaliibkii meel walba qabsaday ee lahaa iyagoo inagoo caynay inoo codaynayaan. Ilaahay igu ogaya, anaa ka duubay, iPhonekaygan kalaan kaga duubay, anoo saa weegaya, anoo kan kaga jira, anoo mid kale kaga jira baan arkay inaanu kii duubisa ka kale ku orday.
Aan siintaanay hadalka dhammaynin, waayo waxaana dadaalkan aan wadaan shidaal uga dhigay. Garxajis laba arrimoodba ugu codeeya, laba arrimoodba ugu codeeya. Kow, mar abaal gashada, waa reer fara badan oo meel kasta idinka codayn karaa, abaal la gudi karaa. Laba, marna xaq bay u leeyihiin oo inaynu godabuun iskaga jirro, cid kaluun u neekinaa ma wacna. Waaya, labadaasi waa laba ayaga ugu codaynaysaan. Laba kale, laba kalena waa ka faa'iidaysaan. Mar waa abaal gashanaysaan oo berri baa cod ka rabtaan, Kaah bannaanku imanaya, codka madaxtooyaa ka rabtaan. Cabdiraxmaanna inaa kursiga geynaysaan waan hubaa haddaa reerkaa tihiin. Cabdiraxmaanna inaa kursiga geynaysaan waan hubaa. Berri cod baynu ka rabnaa. Bartaa aan soo fadhiya, aan soo fadhiisanay, waxaan leeyahay, waryaadha Garxajisow, ku gura codka. Dadkuna xumbo maaho, guri maayano. Hadday maanta fuulaan inay kaa dhammaadaan ma kaa dhammaadeen maaha. Golayaashii oo dhan baad gacanta ku haysaayo, dhinac walba inaad wada shaqaysaan baad rabtaan, isagoo xitaa Cabdiraxmaan jooga. Waayahay, qodob kale waa idin anfacaysaayo, jeegaan baa ahaanaysaan jirta oo taagan baa ahaanaysaan. Halkaa ka soo wada horjeesataan wax alla wax ka soconayaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay reerkaa, war wax fahma oo abdhayd noqda oo nuucda iyo hebel baa geesiyah iyo edabdarradan iyo madoobaantan ka bax. Adigu urur baad wadataa, xusbi qaran baad la rabtaa, dan baad leedahay, walaalkaaga danta lehee diyaarka ku ee wax kasta diyaarka kuula ah ilaa iyo kursigaa oo maanta u socdo mooyaane. Wax alle wuxuu doonayay, siyaasadduna wax meel taagan maaha, subaxba meel bay taagan tahay. La jaanqaadiyay meel kaaga dhigin. Ha noqonin qof qaansiir dhalay oo maskaxdu fadhido oo jirin. Subaxba meel bay taagan tahay, la jaanqaad siyaasadda oo subaxba halkay taagan tahay ka day. Intaa halkaasaan kaga tegayaa. Halkaa waxaan ku soo gabagabaynayaa leefkaygii, waxaanan idinkaga sii tegayaa wax isqabadoo Kaah dhexdiisa ka jira. Balaayo waatii laga qaadaa. Shirkii Kaah iyo Wadanina wuu soo socdaa, sidiisiibuu u socdaa, wax dhibaato oo soo wajahayna haba yaraatee ma jirto. Kubiyo aba meelaha waxaan arkaa habar jeclaa caytamayso oo aan badheeraba ee walaaladay Maxamed Abakor ah. Maxamed Abakorow, shalay baa laydin dhisay. Inaad kibir ka qaado oo caytanto oo edabdarro ku hadasho oo niiclayso waa laga fiican yahay. Maxamed Abakor oo dhan maahe, waa in yaroo ka mid ah. Xaqdigaaga iyo cuqdadaada iyo waxa aad ku hadhadlayso annagu dadaanu ognaanu ku abdheed garanayna, waanu ku hambalyaynaynaa, xaabaanu uga dhigaynaa dadka iyagaanu abdheed garaynayna aanu lahayn maxasan bustaa idin dhalay. Marka waxaan leeyahay, ha in yar igu soo celi walaalo. Haddaa cuqdada iyo xiqdiga iyo aflagaadada iyo meelahaasi wadan iyo hooyadaa waxaa ku samee, hooyadiin waxaa ku sameeya, hooyadiin aad waxaa tidhaahdo, screenshot baanu ka qaadanaynaa, waanu urursanaynaa, codka waa kaa duubaynaa, deedna guruubadayada iyo dadka iyagaanu ku baleeg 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 baleeg, waa baleeg wixii aynu dhisaynay, waa baleeg wixii aynu hoosta ku haysanay, war baleeg wixii aynu deedna waa shidaal, waa shidaal. Waad ku mahadsanta. Update waa inaad noqotaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.